Baarlamaanka sidiisaba xaaladiisa waxay maraysaa meel oo aan inaba caadi ahayn. Waxaa kala baxaya dadka aaminsan midnimada Soomaaliya iyo dadka aaminsan kala go'a dowladda Soomaaliya. Haddaba dadkan soo qaadan karna saaka waxaa kamid ah gabadhan Ifraax la dhaho iyo gabadhan Raysal la dhaho. Raysal waa reer Galmudug, Raysal Qorane. Ifraaxna waa reer Burco. Marka Ifraax waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yuusan aadin Laasacaano because of waxaa waaye dagaal uu hurinayaa, balaayo wadaa, bla bla bla. Raysalna waxay dhahday intaa warka iska daysid oo soo dhaansatid caanahaaga iyo biyahaaga, ra-iisul wasaaraha hortiisa soco, waxaa waaye midnimada ka qayb qaado, because of ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taga magaalada Laasacaanood waxay ka dhigan tahay sheegashada Somaliland inay dowlad ka madax bannaan tahay Soomaaliya. So waa lagu kala baxaa meeshan. Raysal iyo Ifraax, kee adiga taageersan tahay? Labadan gabdhood waaye, soo kala caddee. Ma waxaa taageersan tahay gabadha midnimada wadda mise waxaa taageersan tahay gabadha kala go'a wadda? Labadoodana ogow, midna reer Lasacaana maahan, ogow yaah. Labadan gabdhood Soomaali weyn waaye labadaba. Marka soo kala caddee.